Haddaa maqli jirtay ceebta Allah asturo, ceeb ma asturno. War isku soo baxo ay xaalka markuu inta marayo. War Victor Gyökeres walaalow, maxaa ciyaartooyda Arsenal aa qaabkan ugu galaysaa? War ninkan halaag waay. Waa sababtaan u dhahay haddii Arsenal ay soo qaataan Victor Gyökeres, Salana Usara, sababtaan u dhahay waay. Waayo markaan si uu wiilkan ugu soo biiro kooxda Arsenal, muxuu wiilkan u sameynayaa? Muxuu kooxdiisa hornasaan ugu galayaa? Muxuu ku sameeyey ciyaartooyda kooxda Arsenal? Yarkan halaag waay, maxaa asaga aan kaaga wadaa? Ma rabo inuu hordhac iga dheeraado. Sidoo kale saxiixda ugu horeeya ee kooxda Real la keeni doono bosishinada yihiin oo lasii sheegay, ninkii ahaa Victor Osimhen oo iska diiday kooxda Manchester United, wuuna u qalma inuu diido sababtan darteeda waa waalantiin Manchester United. Ninkii ahaa Nicolas Jackson oo asagana ka tagi karaa kooxda Chelsea, yuu aadi karaa is leedahay Chelsea. Markaan waa tashtay suuqlo dhan, markaan Chelsea waa ka tashartaa. Arteta sirdoon Chelsea ay leedahay miya? Sababtan darteeda waa isla fiirin doonaa. Alaa itixaal hordhac maanta soo gaabiyey. Haddii marka aad muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, hana ilaawin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamla furto wax badan. Marka muuqaalka isla fiirin doonaa hadduu ilaa raado. Midda kale saxayaalow, cilad deeraa jirto, waxaan rajeynaa insha Allah waqtiyada soo aadan leh in la xalin doono insha Allah. Muuqaalka markaan soo dhigo qof kasta marka hore wuu soo gaari jiray, laakiin hadda adiga shakhsiyadda inaad muuqaalka u raastid maahane oo page-ka aad soo booqatid maahane, macquul maaha inuu inta badan kusoo gaaro. Taana insha Allah waa cilad guud oo jirto waaye, waan la xalin doonaa hadduu Allah wadili karaan noqdo. Marka waayo hadda aan gudagalno muuqaalkayga. Waayahay, markaan aan ku bilaabo dhankan iyo kooxda Arsenal iyo sidoo kale Victor Gyökeres. Waxaa ognaa saxbiyaalow Gyökeres in goor horeba la dhihi karo ninkan ku biiray kooxda Arsenal, waa haddaysan waqtiyada soo aadan leh aysan wax isbedeli doonin waaye. Waayahay, markaan waxaan leeyahay Victor Gyökeres ma qorsheenayo inuu ku laabto tababarka Sporting, wuuna diidaya middaa, go'aanan middaa ku gaaray. Wuxuu aaminsan marka inuu waqtigii u dhamaaday, markaana uu rabo inuu chapter cusub ee noloshiisa marka inuu bilaabo. Sidoo kale Gyökeres saxbiyaal waxaa leeyahay kelig wuxuu rabo inuu ku biiro kooxda Arsenal oo xitaa ma doonayo inuu koox kale inuu ku biiro inuu ka fikiro. Intaa waxaa usii dheer, horey waxaa lalahaa ninkan wuxuu u ogolaaday 5 sano oo heshiis ah oo ninkan Arsenal runtii marka uu ciyaari doono hadduu ilaa yiraahdo. Victor marka wuxuu leeyahay Sporting ay tababarka ima wax iga jooji, arrinkaa laga soo gabeeyo. Waxa keliya asaga uu suga waxay tahay maadaama wadahadal xoogaa uu socdo Arsenal iyo sidoo kale Sporting, intaa bis asaga xayirayso intaa marka laga imaado leh. Waatana marka aniga meesha aan ka naxay, meesha qof kasta ka yaabaysa halkan waay. Ilaahay amuuristiisa badana adduunkaana markii lu leeyahay ceebta Allah asturo, hadaa maqash weliga Allah, hadaa maqash ceebta Allah asturo, yacni ceeb ma asturin. Marshaa loo jiray wuxuu yidhi Allah naxariistay, ceebta Allah asturo yiri, haddii asturmi waayo banaanka imaado yiri. Marka meesha waa kana bilfiiri Victor Gyökeres 24-25 xilli ciyaareedka 54 gool uu markaa u dhaliyey. Ciyaartooydan maqaamka sare la fiiri, waa ciyaartooy maanta xitaa kuwa kaadka Arsenal maahan, waa kuwa ugu waaweyn Arsenal waay. Martin Odegaard, haye, Trossard, Gabriel Martinelli, Bukayo Saka iyo Kai Havertz. Ilaahan ku dhashay soomahan udub dhexaadka dhan ee kooxda soomahan, halaaga dhan ee kooxda soomahan, ragga weerarka qaadaya oo Arsenal hogaaminaya soo iyaga maaha. Intooda 54, 53 gool ee dhaliyeen ka hor Arsenal 24-25, dhammaantood marka lasu daro 53 gool, ninkan keligiisa 54 gool. Saaxiibayaal, marka waxaan soo xasuustay hadda ka hor wiil saaxiibkii oo xaafad degnaa ama maqaayad u socday, markaas soo qadayn rabay. Ciyaalka xaafadda maxaan ku taqaanaa foodo. Aniga iyo marka waxaan kala ahayn adi laba kale ma ahayn, ma xasuusta, saddex kale ma ahayn. Ilaa ninka waxaa dhan ku raacina saaxiib, cuntaan kula soconina. War walaalayaal, aniga wax ma hayst, aniga haaf fariisaan socon rabaa, dhaaf foodo. Waan raacnay, ilaa waan raacnay. Maqaayaddaa tagnay, wixii uu soo qaatay aan iskala cunay, haafka bariiska iskala gacan gashanay, gacmahaan soo dhaqanay. Meesha marka maqaayada caadiga waxaa waaye markaa gacanta dhaqatid, meesha waxaa aysaa kaashiirka lacagta markaa dhiibaya. Waxaa la weydiinaya marka ninka oo waxa gegeeyey, maxaa la lahaa, kabalyeri miyaa la weydiinaya. Marka waxaa la wiilashaan ka warnan le. Markaasaa koo kaloo buurin oo u fadhiso asan agtiina mar oo anigana la socon. Markaas waxaa lahay iyagoo afar ay camal miyaa, waxaa la iyagoo afar $1 ka qaad yarka keliya, asoo keligiisa $5 camal miyaa ka qaadan la. Yacni kan kaleeto oo nala soconin oo ciyaalka xaafadda ahayn buurnaay cadiinuu watano wax fiican oo cunay, $5 miyaa camal qaadan lahay, asoo keligiisa $5 iyagoo afar $1 camal ka qaadan lahay. Anaga intaan u taga ninka waxaa lahay saaxiibka ale ase ninka maxaa noogu daraan, adi cadow bu sheegi kartid, aniga waxaa cunay. Marka iyagoo hadda iyagoo shan 53 gool, asoo keligiisa 54 gool. Marka riya wallahi kan hadda Arsenal heshaa, Arsenal meesha keliya ah oo xoogaa ay ka buusnayd halkaas waay. Waayahay, marka dhankan iyo saaxiibyaalow kooxda Real Madrid markaan usoo laabto. Horta Real saaxiibyaalow ceeb weyn ay dhexda ka taagan tahay. Aniga haddaa hadda la adinka ogaanaysa maahan, aniga markii kulanka afraad laga badiyey oo Barca ay badinaysay, markaas aniga aan dhahay Real kan waxaa waaye waa mid kamid waxaan dhahay seasonadiin ugu xumaa kan waan dhahay, ceeb baa dhexda ka taagan tiina waa kan hadda waa dhacday. Hadda saaxiibyaal xogtan waxay leedahay Real Madrid waxaa laga dhaliyey gool gaara ilaa iyo 84 gool aa laga dhaliyey tartamada dhan xilli ciyaareedkan, waxayna barbareeyeen leeyahay rikoorkoodii markaa ugu xumaa. Yacni waa rikoorkooda ugu xumaa ee markaa ay barbareeyeen marka la dhaliyey 84 gool, waa dhan kastee markaa ay ka liitaan. Marka laakiin saaxiibyaal Real kooxaha yacni shacabka ah ma ahan, Kooxaha qaarkood waxaa laga yaabaa iyadoo xaaladda ku aragta in ish laga fiirsaa laga yaabaa, laakiin meesha waxaa jooga nin leeyahay Florentino Perez oo lacagta agtiisa waxba aysan ka ahayn. Realna boqortooy u waay, lacag agtooda waxba kama ahan, waa shubayaan lacagta, waa shubayan ilaa iyo kooxda ka noqonaysa koox bala ah. Hadda Luka Modric, Casemiro iyo jiilka hore soo bixin, hadda waxaa lagu aas-aasayaa kuwo naar naar ah. Meeshaad gal leedin macooda marka la hadda marka waaya sacbeelow, kadib markay midaan dhacday oo si xun loo galay Barcelona, fiiriya hadda waxaa ku dhacay Real. Fiiri seasonka hadda lasoo dhaaf, fiiri saddexdii koob oo gudaha laga dhigaya, La Liga iyo Copa del Rey, Supercopa de España, Barcelona qaaday. Afar mar iska hor yimaadeen Real iyo Barca, Real la tumayay. Koob waxaa laga soo reebay tartankan, koobka waxaa adduunka laga soo reebay, weliba la soo ceebeystay. Marka taasaa keenayso in maamulka kooxdan ay u istaagaan ee marka ay dhisaan saxbiyaalow. Hadda marka waayo waxaa leeyahay kooxda Real Madrid waxay qorsheynaysaa inay sameyso saxiixyo kaloo intaan ka dheer, yacni hadda dhowr ciyaartoy samey soo qaadan. Hadda marka saxbiyaalow waxaa leeyahay kooxda Real meelaha ugu horreeya hadda ay soo qaadan doonto ama boosaska ugu horreeya hadda ay la soo seexan doonaan waxaa waaye qadka dhexe iyo sidoo kale daafac dhexe. Labadaa marka ay soo qaadan doonaan. Daafaca dhexe markaa maqla waxaa ugu soo dhacay Ibrahim Konate oo banaankaas iska yaalo. Hadda haddii la dhaho Liverpool haddii ninka iibiyo, Liverpool ma diideyso, sababtoo ah hadhuu free kaga bixi karaa, waayo ninka wuu diiday in markaa uu qandaraaska u kordhiyo kooxda. Hadda marka yaa adi isleedahay marka waayahay way soo qaadan karaan kooxda Real Madrid? Hadda ciyaartooyda soo qaatan waxaa waaye Alexander Arnold oo ka ciyaara dambeedka midig, waa lasoo dhisa halkaa. Haye, waxaa lasoo qaaday Dean Huijsen oo ka ciyaaro daafac dhexe. Haye, waxaa markaan lasoo qaaday, ilaa afkeyga been kare, Mastantuono. Waa kana wuxuu imaanaa mataqaanaa 14-ka Agosto imaanaa, markaasi ku adintaa dhalashadiisa. Weliba marka wuxuu jirsan doonaa da'da 18 oo marka uu jirsan doonaa. Hadda wuxuu jiraa 17 sano, yani 17 sano marka uu ka bixi doonaa. Yarkaan caadi maahan. Weliba Xabi Alonso wuxuu cadeeyey wiilka inuu yani daqiiqada badan ciyaarsiin doono. Yarkaan laacib waay, River Plate waa ninka ugu gagaysanaa, xitaa maruu qaata man of the matchka. Soo marka kan iyo Dean Huijsen iyo Arnold iyo hadda waxay ga heysiin iyo Alvaro midka dhahan dambeedka bidix. Marka waxay sheegeen in laba saxiix kale marka ay kusoo dari doonaan. Taana waxaan dhihi karaa waxay noqon kartaa awood markaa sii ballaaranto. Waa arki doona wax dhihi doono intaa kali xitaa markaa kuma ekaan doonaan. Waayahay, markaan hadday maxaan u dhahay ninkan waa sirdoon ee leedahay kooxda Chelsea. Maxaan u dhahay mataqaanaa? Arteta waxaa moodaaba inuu la shaqeeyo kooxda Chelsea sababtan darteeda. Waxaa leeyahay xogtan waxay leedahay Arteta tan iyo markuu qabtay shaqada kooxda Arsenal wuxuu ku bixiyey suuqa 150 milyan oo geni. Yani ciyaartooydaasna maahan ciyaartooy meelo kale ka imaanaya, dhammaantood waxay ka imaanayaan kooxda Chelsea. Yani 130kaas milyan oo geni waxaa faa'iidaysa kooxda Chelsea. Waayihii yaa looga soo qaatay markaa Chelsea? Kai Havertz waxaa looga soo qaatay 65 milyan, Jorginho waxaa looga soo qaatay 12 milyan, Kepa Arrizabalaga waxaa looga soo qaatay 5 milyan, Noni Madueke ugu dambeeya asagana 50 milyan wax ka badan leh markaa looga soo qaatay, halka Raheem Sterling asagana uu ahaa ama laakiin kooxdiisa markaa uu dib ugu laabtay. Marka waxay leeyihin dadka Arteta adiga kaale, maadaama ilaa hadda 130 milyan iyo something aa maraysid, adi meel aa Chelsea ahayn ma taqaanid miyaa ka bariisaysid mise raggaasaa la shaqeysaa ay leeyihiin taageerayaasha kooxda Arsenal. Marka Arteta marka tiimka loo dhisay oo saxbeelow marka waxba lagama hagan. Kooxda Manchester United caqli darideeda bal meeshaan fiiriya hadday xogtan sax tahay. Waaw, waxaa leeyahay Victor Osimhen wuxuu iska diiday inuu ku biiro kooxda Manchester United sababta oo ah ninkan waxay dhaheen mushaarkaaga dhin. Adiga markaa dhehaysa mushaarkaaga dhin, Victor Osimhen oo aan la helaynin oo xitaa saliid lagu hayn loo maray ee tahay loo riix walaalo macaano kooxda imaanaysa in la dhahay ee tahay, ma adoo Manchester United aa dhehaysa mushaarka dhin, ninkan oo levelkiis ah inuu Barca iyo Real ku biiro oo kooxo waaweyn ninkan ay u oynayaan Chelsea ee ninkan ku daalin, Al Hilal lacag kasta ee soo bandhigta la diiday, ma adoo Manchester wasaq wasaq kala jirin, xaaladda kuwa alan tahay, tartan Yurub aada ku jirin, meeshaa joogta la ogyahay booje maama dhehaysa mushaarkaaga dhin? Anoo Victor Osimhen ah xanaaqa. Marka adi bal Victor Osimhen marka saas la dhahay xanaaqiisa dabka mobilkaaga bal ku qiyaasay inta marayo. Intaa marka laga imaado leh, maadaama Manchester ay dhahay Victor Osimhen mushaarkaaga dhin iyo buuqaas oo balaa iska dhigayaan, kooxdii ka yareed ee Spurs ahayd 24 saacadood waxay ku bixisay 115 milyan si ay gacanta ugu soo dhigaan Gibbs White iyo sidoo kale Maxamed Kudus. Faca markuu tagayo faca waa kala tagee, waa la kala tagay orda maaha maqli jiray. Arsenal waa dhisoosaa, Chelsea sidoo kale balaayay noqotay, City iska dhaaf warkeed, Liverpool Frimbi iyo Wirtz balaaya keensatay. As adiga saana korkaaga ha qaaco. Ma horta ani ma horta Manchester United iska leh, aabbahay ma iskale, maxaa ii galaa? Anima taageeri hooyadii aabbahay ma iska lahaan. I don't care about inaan galo halkaas. Markuu xalka marayo ninkii ahaa saxbiyaalow Marco Asensio, arninkan manoo khatar ahaay, arninkan taageerada shariida u jeclaa adduun waa kana maanta Fenerbahce mooba ninkan ku biiri rabo Asensio aan aqaanay. Fenerbahce waxay ku dhow yihiin leeyahay dhamaystiraan heshiiska Marco Asensio oo dhanka PSG markaa ka tirsan. Ninka Aston Villa amaah ku joogay, amaahna soo dhamaatay. Asensio marka saxbiyaalow waxaa wuxuu ogolaaday in uu ku biiro kooxda Fenerbahce oo markaa hogaaminaya Jose Mourinho, wuxuuna ka helay leeyahay mashruuc marka loo soo bandhigay. Hadda marka waxaa leeyahay saxbiyaal ogolaanshaha ugu dambeeya markaa waxay ku xiran tahay kooxda Paris Saint-Germain. Xidigii markaa hore ee kooxda Liverpool ama kabtanka hore kooxda Liverpool Jordan Henderson waxaa shalay ku sheegay in ninkan kooxda Ajax markaa uu ka tagay, markaana runtii waxaa waaye uu fiirin doono chapter cusub ee markaa noloshiisa ah.
Hadda marka waxaa loo malaynaya marka hore inuu Sunderland ku biiri doono, laakiin hadda wuxuu ku biiray, saaxiibayaal, kooxda Brentford ku biiray, isagoo markaa bedel u noqday xidigii Christian Nørgaard oo ku biiray dhankaas iyo kooxda maxaa la sheeg Arsenal. Tijaabada caafimaadkan waxaa la saaxiibayaal uu dhammaystiray, waxaana marka la filayaa in Brentford si rasmi u dhawaaqaan waqtiyada markaas u aadan hadduu ilaahdo. Marka Jordan markale wuxuu ku soo laabtay horyaalka Premier League dib. Liverpool markaa way is arki doonaan maadaama Brentford ay ilaa hadda ka ciyaarayso horyaalka Premier League. Maadaama marka, saaxiibayaalow, Noni Madueke uu ahaa xidig ugu dambeeya ee ka tagay kooxda Chelsea kuna biiray kooxda Arsenal, maadaama uu yahay, ogow, ninkaas waa ninka ugu dambeeyay ee kooxda loogu necbaabay. Chelsea markaan waa tashtay, waxay rabtaa ciyaartooy markaa fida oo khatar badan leh inay tiimku haystartaa, kuwa boojada ah oo waxba aan kusoo kordhinayna waxay rabaan inay iska fasaxaan. Sidoo kale kuwa Chelsea u fadhi caadi maaha, sababtoo ah Noni Madueke oo boojo ah ma aqaan hadda marka Arsenal tago soo noqon doono, laakiin ninka hadda inta uu ku fashilmay, saaxiibayaalow, boojo ahaa. 50 milyan haddaa kaas ka bixisan Chelsea gacanta ka shumeeyay ninkii yani barnaamijka ay soo dhameeyey. Hadda marka Jackson axigaa leeyahay, waxaana la filaa asagana inuu tiim ka tago. Kooxaha Talyaaniga xataa waa loo soo bandhigaa leeyahay, inkastoo la aaminsan yahay in kooxaha Talyaaniga aysan lacagta ninka awoodi karin. Kooxaha Talyaaniga hadduu ciyaartooy 40 milyan ka badan yahay maba bixin karaan. Waxay rabaan, waxay ku leeyihiin ciyaartooy kala haysanaa kan iyo waxay isku kidareynaa, amahna uu siiya ama oo qasab ay noqota inaa iibsanaa camal waxaas lee ka qaraabtaan Talyaaniga. Ninka marka kooxaha Premier League qaar xitaa rabo way jiraan halka inuu adaa laga yaabaa. Sidoo kale kooxda Juve maalmaha dhaan maxaa la dhahay mataqaanaa, Juve waxay rabtaa ninka Elias Sancho oo ku dhow yihiin maayno huf. Xogtan waxay leedahay waxa wax ka jira malahan, ilaa hadda dalab rasmi ah oo ka socda dhanka Juve maba soo gaarin le ninka Elias Sancho. Sancho marka, saaxiibayaalow, waxaa asagana tiimku sii joogi doonaa, bal waa arki doonaa cidda markay qaadan doonto. Juve waxaa laga yaabaa waqtiyada soo adal inay isbedesho oo ninkan dalab rasmi ah kasoo gudbiyaan. Manchester mooye aqoonsan ciyaartooydan wixii ka gadan lahaa la iska rabaa. Waa arki doonaa waxaa dhici doona. Kooxda Real Madrid maadaama maalahaas ay saaxiibayaal ku fakiraysay in wiilkan leeyahay Endrick ee marka amaah ku bixiyaan, hadda waxaa imaadaba koox diyaar ah, waana kooxda Sporting waaye, waana kooxda Victor Gyökeres waaye. Waxayna rabaan in ay bedel ugu dhigaan Victor Gyökeres oo amaah ay ku qaataan ay rabaan. Marka kulley Real waxaan dhihi karaa chance-ka ka faa'iidaysta, waayo wiilkan tayadiisa halkaas isku soo muujin karaa, amaahna waaye, markasta adaa iskale haye intuu keed gal lahay oo ilaa iib ku dhihi lahay tanaa kaaga roon. Marka waa arki doona waxa dhici doona. Waana Real sababtii macnahaas u dheeshay wiilkan waxaa amahan ku dirina, waayo yarkan waxaa maalmahan ka fiican Gonzalo. Marka Gonzalahan ha kuu joogo, asagaa iska dayicin. Yarkan waxaa waa tiim kale weyn oo maanta jaambaha kasoo dhex muuqanaya ha kugu ciyaaro. Intee laga helaa meelne? Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid kooxda Manchester United maxaa Antony iyo ciyaartooydan iyo Sancho loo gadalayahay. Nin Manchester igaa khataataysaa, ciyaartooydan khataata waay, igana khataata waay, laakiin nin kaliya ee daacadkaa ninkan waay Antony waay. Kooxda Real Betis waxay aaminsan tahay in Antony ay gacanta ku dhigi karaan, ayna heli karaan seasonka soo socda hadda bilaabanayna inuu iyagu ciyaari karo. Arrinkaas runtii waxaa yani ay ku guda jiraan, inkastoo ninkan lacagta ay qaali tahay, ay tahay 25 milyan oo xoogaa ay ku adagtahay kooxdan, haddana waxay aaminsan yihiin Real Betis in ninkan ay dhamaystiri karaan. Weliba xitaa, saaxiibayaalow, Antony wuxuu rabaa inuu mushaarkiisa hoos u dhigo si ninkaas ugu biiro kooxda Real Betis. Marka Antony halkaas aad u jecel yahay. Kooxda Liverpool, saaxiibayaalow, waxaa khasaba inay weeraryahan ay soo qaadan doonaan maadaama Diego uu geeriyooday, Nunes runtii la iibin doono. Marka khasab waaye in no nine meesha la keeno sida caadiga ahba. Hadda marka waxaa leeyahay Liverpool waxay diyaar u tahay inay wadahadal la furto weeraryahanka kooxda Frankfurt ee la yirahdo Hugo. Yarkaan, saaxiibayaal, kooxo badan isku haystay Manchester tamaalahaas waxaa leeyahay aad ugu dhawaayeen, laakiin way ka gaabiyeen. Hadda marka Liverpool meesha soo gashay. Liverpoolna maxaa ku taqaanaahe? Liverpool meesha soo galaysaa, xidigan way qiimeynaysaa. Haddaysan xidiga aysan Liverpool rabin ee soo galaysa ee bixaysa isku mid leeyahay, ma kusii daahaysa. Hadday rabtana isla markaas soo imaanaysaa. Labada Arsenal iyo Chelsea la yaqaana iyo Manchester, maya, Chelsea raalli ahaada, Manchester United Arsenal ka saan maahane. Liverpool dadka waxaa yaqaan markaan ma ahan. Waayahay, markaan usoo laabto dhankan iyo kooxda Barcelona usoo laabto, saaxiibayaal, kooxda Barca waxay caddeysay haddii ay iibinayso Casado inay ku iibin doonaan lacag gaaris 50 milyan. Bayer Leverkusen hadda ahaa leeyahay kooxda ugu horeysa xiiseynayso, laakiin wiilkan ogaada Barcelona inay kusoo moodeen Diamond. Warkan been waay, ilama ahaba in Casado la iibin doono, inkastoo meesha la buuxo. Haddana yarkaan maray Baar ku fakadeen. Baarka markay balaayada soo noqon aawe ee Bayern Munich garaacayeen, kooxadna ay garaaceen aawe. Markaas waxaa xasuustaa waxaa dhaacmay Bernalka dheerka maaragtay oo ninkan isbooskiisa dhaawacmay taa. Markaas Frenkie de Jong xitaa wuu sii dhaawacnay, xaalka markaa wuu adkaay. Wiilkan uu chance siiyey ninka Eli Hansi Flick wuuna ku faa'iiday. Xitaa wuxuu bilaabay Bayern Munich, Real Madrid kulamo waaweyn ah inuu goolna caawiyo, booskiisana uu kasoo dhalaalo. Ilaa hadda taageerayaasha Barca ninkan waa jecel yihiin. Hadda ma aqaan meesha ku dambeeyay, ma dhaawacmay ma uwi. Iyaga laga rabaa taageerayaasha Barca maadaama ay kooxdooda xogtooda iyaga ay haayaan. Marka koley warkan waa iska fiigan dhihi karaa, waayo macquul maahan in Barca wiilkan ay iibiso. Waana yaryahay ogowhe, 22 sano jiraa, mustaqbal weyn waa. Marka koley waa arki doonaa waxaa dhici doona hadduu Ilaahay. Waxaa markaan aan dhihi karaa waxaan soo gaarnay halkii ugu xiisaha badneed. Okay, ma og tahay kooxda Chelsea iyo sidoo kale Tottenham inay yani hor istaagi karaan iyaga inaysan PSG taariikh sameyn? Yani haddii kalena PSG taariikh sameyn doontaa haddii labadaas koox ay awoodi waayaan inay PSG ay ka badiyaan. Tusaale, Hadda PSG right now waxay ku guuleystay Ligue 1-ka, French Super Cup, Coupe de France, Champions League ay ku guuleystay afar koob maaha. Labadan koobna waxaa waaye waa Club World Cup-ka finalkiisa iyo sidoo kale yani European Super Cup waaye. Midna waxay la ciyaaraysaa Tottenham, midna waxay la ciyaaraysaa Chelsea. Haddii labadan koob qaado, lix koob taariikhda saas ku samaysa. Haddii kale maaho, waxaa hor istaagaysa labadan kooxood. Marka waxaa leeyahay talow labadan kooxood taariikhda PSG ay samayn doonto ma ka hor istaagi doonaan, mise waxaa waaye iyagana waa la tumi doonaa? Markaa le marka arki doona waxa dhici doono. Sidoo kale saxbiyaalow, PSG awoodooda too much waaye, waxay sameynaya caadi maahan. Waxaa intaa kaaga daran leh, waxaa markaan PSG inta ka yaabay ka hadlaya Jamie Carragher. Wuxuu leeyahay mataqaanaa daawashada PSG waxay la mid tahay daawashadii kooxda Barcelona ee markaa u watay Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay ammaan intaa ka weyn ammaan lahana ma jirto leeyahay runtii kooxda Paris Saint-Germain. Yacni PSG maadaama saan ay yihiin, waxaan ku qancu leeyahay tii u watay Guardiola, ama intaa ka weynna aan u haya ma jirto le markaan PSG. Marka saxbiyaal, PSG cimritay ceeb laguma soo tiyo. Bal labadaas kooxood inkastoo aysan labadooda sahlnayn, Chelsea balaayo waay, Tottenhamna hadda isii dhista. Marka bal may ka hor istaagi doonaan waa su-aasha markaa ay dad badan isweydiinayaan waay. Waayahay, marka saaxiibayaalow, ninkii ahaa Cusmaan Dembele markaan garow naga leeyahay inuu inta soo istaago oo wuxuun dhahay: "Saaxiibayaalow, miya haa, aniga ma idinku xujeynayo goolal iyo waxaasi intaa haysta ogtihiin, gool badan dhaliyey, caawina badanaa sameeyey, koobabka ii tiirsan waa ogtihiin, ma idinkaga sheekeynayay, laakiin aniga waxyaabaha aan sida gaarka u qabtaa intasaa u leeyahay oo adag tahay in badanaa la qabto." Okay, UEFA Champions League finaalkiisa wuxuu sameeyey laba caawin. Hadda waxaan ka hadlaa waa final UEFA Champions League waaye. Okay, quarter finalka tartan koobka waxaa adduunka gool uu ka dhaliyey. Sidoo kale semi finalka tartan koobka waxaa adduunkana weliba iyadoo lala ciyaara Realna gool waa dhaliyey, caawin waa sameeyey. Wuxuu idin leeyahay marka walaalayaalow, aniga maxay ugu haystiin, isiiya Ballon d'Orkeyga. Sidoo kale ninkii ahaa Moise Kean oo u ciyaaraya kooxda Fiorentina, marka horena dhanka Juve ka imaaday, saaxiibayaal, wiilkan maadaama uu daayar u yahay koox badan xiiseyn, haddana waxaa laga yaabaa sida Duran oo kale inuu lacag raasada laga yaabaa uu dhanka Sacuudi Carabiya u aado. Okay, hadda marka kooxo badan oo ka dhisan dhanka Sacuudi Carabiya wiilkan xiiseynayo, waxaa laga yaabaa inuu halka u aado haddii lacag fiican marka asaga uu qanco loo soo bandhigo, maadaama tartanka uu gabagaba yahay, tartanka koobka waxaa adduunka ah ay hadda final joogaan Chelsea iyo sidoo kale Paris Saint-Germain. Hadda waxaa leeyahay waa kuwaana ciyaartooyda ugu caawinta badan tartanka Club World Cup-ka. Enzo Fernandez hogaaminaya oo saddex caawin leh, Vitinha, Bradley Barcola, Kvaratskhelia kulligood waxay leeyihiin min laba laba ee marka ay leeyihiin. Kuwan kale ma sheegeno maadaama tartanka ka hareen, tartankan uu final uu marayo hadda. Marka waaye saxbiyaal, waxaa la isku haystaa yaa ku guuleysan doono xidiga ugu caawinta badan leh ee tartankan koobka waxaa adduunka ah. Enzo Fernandez ma ku guuleysan doono mise Vitinha mise Bradley Barcola mise Kvaratskhelia? Bal waa arki doonaa. Kolley waxay ku xirnaan doontaa cidda guuleystay, Chelsea iyo sidoo kale kooxda PSG. Waana sidaan dhihi doono waaye, maadaama laga yaabo in midkood uu gool marka caawiyo. Sidoo kaleeto kooxda Barca waa laga yaaban yahay. Horaan kugu sheegay tima cadees markaan ay bilaabeen, muuqaalkii saakan ku sheegay Yamal waxaa dhan bilaab findadan, waxaa ku xogsaday Gavi, laba ku xogsaday Szczesny ku xogsaday, laakiin Szczesny wuu isbedelay. Szczesny waa any time wuu isbedeli karaa ninkan. Marow yani madow ka dhigtay, marka ma aqaan madowga ma horiyo mise cadaanka horiyo. Ala taxaal tinta ugu dambeyn ninkan saan ka dhigtay Szczesny. Wuxuu leeyahay aniga buuqa waxaas ma rabo, waaba iska qoobsanaa, dhaxan dhaxan jirto idhaafa uu marka uu leeyahay Szczesny. Nin baab shira maaha, nin go'aanna ma aanay leeyihiin. Xitaa haddii marka hore ku wada ballameen Yamal, waxaan malaynayaa in Yamal arrinkaa xoogaa uu ka yar xumaan doono. Marka wal arki doono wax dhici doono. Hadda marka anoo marka hore intaan la yaabanaay oo islahaa waxaa waaye Szczesny iyo kuwan ilewa iyo Olmo ile anoo isleh aan waxaa arkaba macalinkii kooxda Barcelona ee Hansi Flick. So marka tan laakiin iyo sawirkan fake noqon karaa, laakiin sawirka inuu sax yahay saxbiyaal ma huba, laakiin inta kale waa ku huba oo confirm waay, laakiin sawirkan saxbiyaal ma huba. Laakiin haddii even dhacdo in ilmaha, laakiin yaa macalinkan macalin discipline waxaa ma qor, macalinkan waa adaga, macalinkan waxyaabahan maba ka helay buuqani waxaan. Marka 80% inay fake tahay ubad, haddii run noqotona kolley wax la yaab leh markaa ay noqon doontaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaan aan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadil karaan noqdo. Haddii marka aan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaawin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamila ku furto. Midda kale waxaan aad idinka mahad celinayaa, waxaa jira dad qaasa oo markay muuqaalka arkaan like saarayo oo aan loo sheegin, kuwa qaarna inay saaraan way rabaan laakiin way iloobayaan. Dhammaantood isku wada keene, sharaf iyo karaamo korkiina haato. War waa idin jeclahay, Allah idin dhowro adduun iyo aakhira. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkan Taaga Beel.